Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo miino baarista waxa ay ka sameeyeen wadooyinka soo gala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kaalin mug leh ka qaatay ciidanka kumaandooska Gorgor, gaar ahaan cutubka miino baarista, waxaana miino baaristan laga sameeyey inta u dhaxaysa deegaanada Shamgare, Jowhayarey, Mubaarak iyo xaafadaha degmada Awdheegle. Ciidamada gaarka ee miino baarista kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen miinooyin dhowr ah, iyagoo qarxiya qaar kale, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Taliyaha ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ku bogaadiyey ciidanka miino baarista Gorgor kaalinta ay ka qaateen fashilinta dhagar uu sheegay in Al-Shabaab ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.